Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa kula kulmay Sheekh Xuseen Faarax oo ah imaamka masaajidka Rinkeby, saa wada taqaanaan. Waxaa nagu soo noqnoqonayo dhibaatadii ayaa muddo dhowr sano nagu socoto. Sheekh Xuseenna waa taqaanaan inuu kaalin libaax leh waa aga jiro dhallinyarada, in laga waraysto dhibaatada dhallinyarada, inuu kor taagan yahay habeen iyo maalin. Marka Sheekh Xuseen, waxaan rabaa dhibaatada Sweden taalo, gaar ahaan magaalada Stockholm, nawaaxiga Rinkeby iyo Tensta iyo Spånga isku wada dhaho. Sheekh Xuseenow, bal dhibaatadan nooga wax nooga taabo.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن أولا walaal waad mahadsan tahay. Iyadoo aan meeshaan isku aragnay, waxaad dareemaysaa qof walbana wuxuu dareemayaa dhibka dadka walaalahanaga iyo carruurtanada Soomaaliyeed haya. Nabiguna wuxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofna iimaan kaamila lama uusan imaan ilaa waxa uu nafsadiisa jecel yahay walaalkiisa la jeclaado. Su-aashaada adiga weydiisa taasaa sabab u ah, waayo ilmahanagii baynu maanta arkaynaa aynu aasayno. Intay shalay iyago intii iyaguna aasi lahayeen ayaanu aasaynaa. Waa arrin aad iyo aad u muruga leh, waa arrin maaragtay u baahan maaragtay in wax laga qabto. Awal marka ugu horraysa waalidkii ilmaha ay ka geeriyoodeen iyo kuwa ay ka dhaawacmeenba, kuwa kale Ilaahay ha u naxariisto, kuwa ka dhaawacmeenna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ha u caafiyo. Midda labaad, waxaan mar walbaan idhaahdaa oo mar walba aan idhaahdaa, dad awood le baynu nahay, dowladda aynu maaragtay hoos joogno, annagoo wada midaysan ayaynu maaragtay waxaan u baahannahay ayaynu kala kulmi karnaa una gudbin karnaa. Waxaan odhanayaa mar walba, war arrinkani qof walba wuu taabtay, qof walba waa taabtay, guri walba waa galay. Kuma xirna kanaa shiikha, kanaa shariifa, kanaa saana. Doon baa la wada saaran yahay. Doontaas la wada saaran yahay waxaa la rabaa inaynu badbaadinno oo nin walba uu dhinaca qaybtiisa ka qaato. Waxaan odhan lahaa, war midnimadu wax ka wanaagsan ma leh. Waa inaynu caqliganaga midaynaa, waa inaynu awooddannada midaynaa, waa inaynu maaragtay tafaraaruq aan istafaraaruqin. Maanta waxaynu arkaynaa carruurtannadii, ilmahannagii ayaynu maalin walba aynu aasaynaa, laakiin dadku in badan way jiifaan. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay wax kale isaga jiraan. Waxaan odhan lahaa, walaal, arrintaas waa arrin aad iyo aad u xanuun badan. Habeenii walba, habeen iyo maalin bay xanuujisaa, waayo iska dhaaf, nin waalidaan ahay, nin carruur haystaan ahay. Ilaahay carruurta Allah noo xifdiyo, Allah noo ilaaliyo. Waalidka dhib ku dhacayna Ilahay Allah ka qaado. Waxaan odhan lahaa arrinkaas waxaa looga bixi karaa oo keliya waa midnimo, iyadoo la wada midoobay. Haddaynu midayno, ismidayno oo caqliganaga midayno oo fikirkanaga ay mudayno, waxbaynu ka bedeli karnaa. Kooxna waxba ma samayn karto. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican," buu leeyahay. Marka caqligeena aanu midayno, awooddannana ay midayno. Waad aragteen aboorka tirada yar aad aragteen oo daciifka ah, waad aragteen oo ku cibro qaata buurta, waad aragteen dudumada weyn uu dhisay iyo sida ay tahay. Marka waxaa waaye waa midnimo ayuu arrinkaasi ku yimaaday. Wa sala Allahu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.